Moodi jiray oo in badan buu wuxuu igu yidhi, annagoo salaad yarad tukanayna, ducad yarad maskaga darsanaa? Anna mid ka daran baan ahay isagoo saan idhi, haa kaale ducad yarad ku darsanay. Ducaan moodayniba salaatu janaasa inay ahaydba maanaan ogeyn, taasaanu ka ahaynba anagu, aniga isaguba xagga diinta. Ninkii sheekh buu noqday oo markaad waxaa la yidhi yaabto Yaasiinkii. Ninku markuu arkay inaanan usoo juqayn, inaanan u jabaajaaqayn, inaanan la hadlaynin, inaan taleefonka inantiira direct lagu dhiibayo oo kaartadii abuuska aan bartay oon filinkiisii la fahmay oon tabtiisii qabtay, ayuu is yidhi halkaa diinta u leexo. Halowba haddaan idhahdo, wuxuu leeyahay subxaan Allah warramacay, waa araxaad ujeedaa baan idhi, filinkaasaad keentay, waa sax baan idhi, maasha Allah. Ilaa hadda waxaa lagu yidhi haddii assalaamu calaykum la yidhahdo, wuxuu leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu, isagoo qur-aan akrinayaad ka dhaafaysaa ood leedahay maasha Allah. Filinkaasna wuxuu ahaa filin kaloo laxawsiyo aniga laigu soo jeedanayo, laileeyahay ma garanaysaaye sunnatullaahi wa rasuulah, oon dhab ayna ka ahayn. Bcause dadka markay diintu dabka ka tahay iyo markaanay dhabta ka ahayn aad baad u kala garanaysaa. Ninkana waa aqaan anigu, ma dadkii dahabo banaanka dhigay ba aniga ii nasanaya. Marka waxaan idhi diintaada walaal iska wado, maasha Allahdaada iska wado. Ilaahay mar hadduu kusoo dabciyey oo dee diinba garanayso oo imikaaba meelaan kugu qabsaday iyo meel aan kugu raadsadaad haysataa oon Ilaahay kugu raadsanayahay. Ilmahaagaan la soo hadlay hadduu Alle ku admaayo. Wuxuu yihi maya, lama soo hadlaya ilmahaygii. Waxaan doonaya inaan kula hadlo marka hore. Waxaan doonayaa noloshaydii waan ku ciyaaray, jeel baan ku jiray, dhibaato badan baan soo arkay, waan waaye arkay. Waxaan doonaya inaan faamiligaygii soo ceshado. Hadda mar haddaan kusoo ceshadana, ballan weeyaan inaynaan weligeenoo dambe maalin aynaan hadal xun aanan ku odhanayn buuri. Saan idhi, hadal xun ahaa oo hadal xun inaadan odhanayn anaaba ogo. Waxaadan igu odhanaynin waxa weeyaan, maxaa la dhahdaayey, ma ogolaanayo. Waxaanan ogolaanaynin inaan low life noqdo, halkii aan taagnaa iyo baryadii ma ogolaanayo. Waxaa la yidhi mar dagaal laha tago, saddex jeer buu isoo dagay aniga, marba maahe, 1000 jeer buu isoo dagay oo barya iga dhamaatay oo silic iga dhamaaday oo furiin iga dhamaaday oo wax walba iga dhamaadeen. So ma ogolaanayo inaan low life noqdo oon halkaa istaago, anigoo halkaa istaagi karay. Waxaan bartay sida naftayda u jeclaado. Waxaan bartay si aan no u idhaahdo, aan idhaahdo qoorgaab no, adiga iyo margibe waad bay, aan idhaahdo oon ka dhaqaaqo, oo xumaanta aan diido oo naftayda u diido waxa aanan qaadan karaynin inaanan aqbalin. Taasoo dhan baan bartay. Marka waxaan ku yidhi walaalo, waxaasoo dhan baan bartay, waan tababartay, naagtani waa gaamurtay. Mar gabadh gaamurtay haddaan ahay aniga iguma saqajaami kartid, arrinkaana iima iman karaysid. Haddaad doonayso ilmaha inaad la xidhiidho, waad la xidhiidhi kartaa. Dhibaataba waxay ka taagnayd markii uu arkay inuuna isoo jixinjixi karin. Message soo dir, ducooyin soo dir, ma garanasaaye tiraahda Ilaahayba dadka waa u naxariistaaye, naxariista. Amba imisaan baryay Ilaahay, waxaan idhi igu soo dee salliga isoo barbardhiga salliga walaalo, amba waa baryay Ilaahay, anaad iga fiican tahay naadir. Kabacdina waxaan ku yidhi ninkii muddo markuu arkay inaanan usoo jixinjixaynin oon xataa bartay inaan kale, qisadaana maalin kale aan idinka sheekeyn doonaa. Wiil kale aan bartay oo wiil calishaan qalbi wanaagsan aan bartay oon heesna hoosta ka qaadayo oo raalliyaan helaye rara awrta aan leeyahay, ayuu is yidhi naagtan halkeed ku ataagtaa, naagtan halkeed ku ataagtaa, raaliya raaliya laynane. Markaas waxaa dhacday baasaboorkii inanta yar oo Ingiriis ahaa oo isagu usoo saaray ayaa expire garoobay. Custody-ga anigu ma lihi, inanteeradana ila joogtaa, muu danaynaynin, shaqo kuma lahayn, inanteed ma rabin. Laakiin wuxuu yiri halkeed ku canaadayood haddana ku qanjiirisaa, ilan waa tan naagti go-aan gaadhay, tiiyoo kibirtay baaba ugu daranba. Anigu xataa eyelashes baan soo saaran jiray maalmihii aan kibray. Kab dheerna waa aqaanay, weligay baan kabta dheer aqaano saa u saarnaa. Saan idhi adiga iyo qoratooyinkaagii meeshii soo fadhiya, acuudu billahi mashaahay cawrina. Intiibuu ka dhintay oo wuxuu is yidhi maxaad samaysaa? Inanta yareed bilaa sharci weeyaan baan ku yidhi, baasaboorkii baa inanta yareed ka dhacay, walaali caawiya. Waa kiiyoo loo baahday. Wuxuu is yidhi okay, haddaabad meeshaan rabe roob ma igu helay, ayuu soo qaaday. Wuxuu igu yidhi, you know what, waxaad u baahan tahay ka caawinayo ii soo dir. Haye, linkigii baan u diray baasaboorka laga buuxbuuxinayay, koobigii waxaan u diray baasaboorkii. Waxaan ku walaa ka buuxbuuxiyo arrinka halkaa ka wad. Wuxuu iskaga kaydhigayaa oday reer miya oon garanayn sida loo hado. Wuxuu rabaa one hour inuu aniga ila sheekaysto oo ila hadlo oo wixii hore uu kasoo sheekeeyo oo qolal aan saa u damiyey oon dabool saaray uu soo faqo, oo wuxuu doonayaa emotionkii uu igu soo celiyo hore. Markaan kala hadlaya arrinka sharciga, war inantaadii sharcigii wuxuu leeyahay linkiga halkee laga galaa?
Iminkaan gelayaa ee moogtahay waa nin saa iigu meereysanaya gebigaygaba. War waxay ninkan sayntii waxay sayntani waa garan waaye. Sayntan ku daba socota Asmaay, maxaad ka samaysa? Waa garan waaye. Markaan muddo sidii ku jiray ee aan arkay inuuna ninkani baasboor usoo saarid ku jirin inantan yar, laakiin uu doonayay inuu anigiisa igu dul wareego, ayaan isiri bal ummadaha kale ee malaha ninku hadduu waalan yahay, dee waxa la yidhi tolkiibaa u miir qabee, bal walaaladii la hadal. Waxaan la hadlay markaa walaashii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaaley, dee khalada badan, khalad aniga weligayga makii soo gaadhin. Waan ogahay laftarkiinu waa dhiban tihiin, waa ogahay islaantii ma garanaysa Dahabo wax ku dhacay. Free Dahaba soo qora, waayo Dahaba xishood iyo xurmadna waa ku darsatay oo sidaydaa hadli mayso moogta. Alla Ilaahu adaa ummadaada u maqan. Kabacdina waxaan idhi, Dahabo waa ogahay arrinka ku dhacay, 57 haddii laguu soo dhigo waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan idhi, odaygaa Margina Ilaahay baa ku daayay. Walaalow, jiidkuma fiicne, inanta maad sharciga iigu soo saartaa, haddii kalena informationkiisa iisoo diroos, anaa buuxbuuxinibe. Waxay igu tiri inantii walaashii ahayd, "You know what, saasaa loo hadlaa mogtahay, my brother told me not to get involved," bay tiri. Walaalkay wuxuu igu yidhi, bay tiri, ha dhex gelin. So walaalkay mar hadduu igu yidhi "Don't get involved," ma dhex galay. War waxaan idhi, "Don't get involved ah oo ma inanta yar maadan idda u ahayn oo jir idin naxamaanu idinku oolin, oo ninkan wuxuu dhibaatay soo mariyey, silic soo mariyey maydaan ogeyn, oo dumarnima meeday, oo macaadi ma jira miyaa meeshan?" May walaalkay wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Don't get involved and I love you guys, laakiin salaad badan uu tuko, Ilaahay bari uno. Margiyo Qoorgaabo waa ogahay waxba wanaagsan kuuma samayn." Saari masaas halkaasay maraysaa hawshu oo inanta yarad sharcigii raba in laygu soo hagaajiyo. Anigu Sweden baan joogaa, inanta yarna sharcigeedu waa Ingiriis, Ingiriiskaasay joogtaa. Waa in la taga Ingiriiska. Ingiriiska anigu ma joogo, halkanaan joogaa. Iskoolkii inanta yarad waa laga soo fadhiisinaya, wuu ka baxay AUD, wuu ka baxay Ingiriiskii. Marka waxaa la yidhi waa inaad usoo saartaa NH, maxaa la yidhahda, NHS wax la yidhahdo soo qora bal, waxaa ma garanayo, oo kaadh caafimaada oo marka dadka Ingiriiska waddanka maqan yihiin ay haystaan, iyo waxaa loo baahan yahay baasaboorkeedii inanta yareed baa la yidhi. Intii baan ka daba orday, daba raadiyey, waa halkay rabeen. Odaygii Margiha xataa dhowr jeer baa garaacay. War Margiyo, bal aakhira uun, adduunka waxba maad dhigane, bal aakhira un inaad wax dhigato, ilaa generationkii kalaad siyaa sii cunaysaa. Alle Margiyo, iga daa, iga daayo Margiyo, wax iskula hadh. Odaygii Margi waxba iskulama hadhin. Waxaan idhi, ballan weeyaan Margiyo, haddaad wax iskula hadhi weyda inaan gambar gaaban kugu soo fadhiisto caawa. Kolley ma ooyin. Markaa horta halkaasaan caawa kaga tegaya. Waxaana rajaynayaa inaad meelo badan oo aan idinka idiin daray inaad soo saartaan. Aad baan idiin jecelahay. Thank you very much supportkaan helay. Waxaan noqday gabadh adag. Adaygan uma dhalanine, ma garanaysaaye, waa lagu adkaynaya, noloshaa ku adkaynaysa. Aniga labadaa dhinacba waa iga soo cuneen Margi iyo Qoorgaab, laakiin waa ay dhiseen. Marka waxaan leeyahay hal message baan u dirayaa Margi iyo Qoorgaab. Waxaan leeyahay, dagaalkii dhacay iyo hoogii dhacay loo kala hadhi maaye, hadday bilow tahay sheekadu baan leeyahay. Habeen wanaagsan. Love you guys. Yeah, it made me strong. Yes. Marka waxaan rajaynayaa inaad dagaalkaasi halkuu ku dhammaado aad life ka noqon doontaan. Googirada iyo hadday wax u yara baahan yihiin waad guursagaabana idinku fadhiyaa, iigu soo fariista waaye, because ma ihi inantii yarayda teenage-ka ahayd, ma ihi inantii yarayda ooyeysay calaacalaysay, ma ihi inantii dhibaataysnayd. Mar haddii la doonayo, ma garanaysaaye, in ilmihii ay awowga u ahaayeen ay gaajo iyo rafaad iyo silic iyo wax walba ugu ogolaadeen inay marto, haddana la doonayo in lasii ciilo, waa waxaan dhici doonin. So odaygii waxaan leeyahay, Margi waxaan leeyahay, haddaad ilmahaaga protect garaynaysid, aniguna taydan protect garaynaya. So I'm here for you, Margi.